Sidoo kale ciidamadii Etoobiya ee badda war la yaab lay soo saareen kulaha. Maanta waxaan badbaadinay dad ay biyo qaadeen oo markii ugu horreysay ciidanka badda Etoobiya gurmudu fidiyey guddoomihiisa ku badbaadiyay dheen dad ay biyo qaadeen, dadkaasoo lagu sheegay biyo webiyada Etoobiya oo qaybtan Shewa ka dhacay duufaano biyohoo dee dhul biyo webiyada soo jabsaday. Yaa waxay dheheen waxaan badbaadinay dooxooyinka dad ay biyuhu qaadeen oo beeraley ah ayaan badbaadinay, doomaan haddana ku gallay dheheen.
Horta waa la yaab, webiga doomaha loo isticmaalo iyo doomaha Etoobiya samaystay shaqo iskuma laha. Etoobiya doomaha samaystay waa doomihii badda loogu talagalay.
Waan gartay.
Ma ahan doon oo maxaa la yidhahda webiga moogtahay doomaha yararka alwaaxa ee lasaga cross garayo webiga dhexdiisa oo dadka laga goysiiyo. Taasaa webiga loogu talagalay. Dooma kale waxaa jira yar yar oo ayagana wax qaado oo waxaa jira ayagana wareego oo yar yar ah, laakiin doomaha ayaga samaysteen Kuwa Etoobiya ay samaysteen, kuwa dhulka wax lugeynaya malahay, waa ma socdaan.
Doomaha Etoobiya dhulka lugeeyaane.
Waa socon weynaa, orodna waaye. Etoobiya doomankay samaysteen waa kuwii badda. Marka dadaan badbaadinay ayaga dhahay. Etoobiya maxay la mid tahay warkii ay dhihi jirtay hubaan sameynaa, adduunkan u dhoofinaa, diyaaradaan sameynaa, waxbaan dayactirnaa, soo ma dhihi jirin? Wixiina hadda lama hayo. Tanna waxay lamid tahay dadan bad ka badbaadinay, bad ay badbaadinayan mala, badna ma joogaane, waqtiga iska lumin. Ciidamadan ay waxaan ay tababarayaanna waa wax uun meel cidla ku dambeyn doona, sa aaminsana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale deegaanka Soomaalida weli waxaa ka taagan culayskii siyaasadeed ee ka dhashay magacaabistii deegaamada oo weli khilaafka uu ka taagan yahay, ee Oromaduna ay weerarka xooggan wado. Maamulka Oromiya ayaa weerar ku qaaday gobolka City, gaar ahaan deegaanka loo yaqaana Gotabiki oo ah gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, welina ciidamada Oromadu waxay dul taagan yihiin deegaano dhulka Soomaalida ayay hub culus ku dul hayaan. Mararka qaarna rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa halkaasi, waana ciidanka Oromada oo doonaya gebi ahaanba dhulkaasi inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale labada sargaal ee lagu sheegay inta badan inay yihiin ragga ugu awooda badan xoogaga deegaanka Soomaalida ku amar taagleeya, waa ninka la Xuseen Qaasim iyo Cabdi Hurre, ayuu khilaaf xooggan soo kala dhexgalay. Labada nin ayaa social media isu mariyey erayo xanaf leh. Xuseen Qaasim ayaa la kulmay odayaasha gobolka Nogob oo tabasho waday maalmihii ugu dambeeyeyna dibadbaxyo dhigayey, iyo odayaasha ka yimid degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay. Labadaba wuxuu ku wargeliyey in wakhtigii saami qaybsiga la sameynayey inuu gobolka Qoraxay, gobolka Nogob iyo gobolka Erer uu Cabdi Hurre yiri aniha la iga dambeeyo, xisbiga iyo xubnuhuna ay ku ixtiraameen asaga. Wixii maamul magaalo noqday, wixii degmo cusub noqday, wixii gobol noqdayna inay asaga wax laga weydiinayo. Hadday qolo qadayna ninka qadiyay inuu Cabdi Hurre. Arrintaasi Cabdi Hurre si weyn ugu xanaaqay ayaa wuxuu ku tilmaamay inay arrin salfudeyd iyo maaragtay nin aan waxba fahansanayn oo siyaasad garanaynin in lagu soo dhex tuuray waasna soo qoray maaragtay xisbiga ee talada haya. Waana Xuseen Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada iyo Cabdi Hurre madaxa arrimaha siyaasadda. Labada nin ayayna si weyn uga dhex taagan tahay, waana labada nina lagu sheego inta badan inay labaduba ay doonayaan inay maadaama labada ninba Mustafe ay qaraabo hoose la sii yihiin oo midna uu seedigii yahay, midna uba in adeerkii yahay, ayaa labada nin ee dhaha Mustafo anaa ku bedeliya, anaa ku bedeli. Dhaxal sugayaasha ayaa looga yaqaanaa baa layidhi deegaanka, ama waxaa looga yaqaanaa xoogaga maaragtay inta badan ayagu wax laga weydiiyo talada, sida madaxweynaha xilka wasiirada qeybo ka mid aha ee kaba qaadaba. Sidoo kale isla Addisaba waxaa ka soconaya kulankii ee golaha dhexe ee xisbiga ee talada haya ee dalkaasi Etoobiya. Waa la isku mari laaya, meel tallaabo loo qaada ayaa la garan la'yahay. Xisbiguna wuu is wada haystaa dhammaantii, wuuna wada foolanayaa, si ay wax u kala qaadaan ayayna garan la'yihiin. Dagaal lama geli kara, dhaqaale lama hayo, gebi ahaanba gudihiina way ka socotaa. Waa xisbigii oo xaaladiisu ay aada u adagtay, xisbiga PP. 3 maalin oo soo socota ayuu sii socon doonaa shirku. Lama garanayo natiijadu sida ay noqon doonto, laakiin waxaa la leeyahay xisbigu wuu ogsoon yahay inuu wakhtigiisii dhammaaday. Kacdoonna waaweyn ayaana la sugayaa oo mucaaradka Oromadu ay soo jadwaleeyaan maalinka uu noqonaya, ma Isniin ma Arbaco, mudaharaadyo ilaa Addisaba, guud ahaan gobolka Oromiya oo isbeddel lagu raadinayo, oo sidii Tigrayga loo qorsheeyey waqtigii ay maalin hebel maalinkii dibadbaxay ahaan jirtay yaa loo sameynayaa. Waxaana horkici doona Jawhar Moxamed, Bekele Gerba, ninka lagu magacaabo Lama Magarsa iyo rag badan oo uu ka mid yahay Xamsa Borana iyo rag saraakiil badan ayaa hor noqon doona kuwa hormuudka u kaca oo yidhi isbeddelkii aan keennay waa lagu fashilmaye, ku cusub baynu raadinaynaa. Haddaynu tagna magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, amnigeeda ayaa faraha ka baxay. Booliska deegaanka Soomaalida ayaa shan nin oo Etoobiyaana soo bandhigay oo la sheegay inay dhac joogto ah ay geystaan, ayadoo Gebi ahaanba wixii gaangis Etoobiya jooga, kii Tigray ka yimid, kii Amxaara ka yimid, kii Oromiya ka yimid, kii Dhabuub, kii Waleyta, kii Benishangul Gumuz, dhammaan ay Jigjiga soo xaadireen. Dadkuna ay habeen iyo maalinba ay warceli iyo hebelo ardaaga seecawa tuugto derbiga kasoo dhacay jecel ay taagan. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni, tuugadii Jigjiga waad aragtay, dadku habeen jiif ma seexanayaan. Hadda maalin dhowta maamada waxay ka sheekeynaysay, waxay tiri annagoo soo jeedna yuu soo dhacay tuug. Markuu soo dhacay, wiilashu qolkay jifeen buu galay, ay telefoonna iPhone ah iyo mada laptop charger ku jiro qaatay. Anoo arkaya bay tiri, waryaa tuug tuugaan oodu ka booday tiri. Marka wiil baa soo booday, aniga wiilkaa ka daba banaanka intuu istaagay soo socda, laptopkan hal ku haystaa, telefoon jeeb soo socda yiri. Marka waxaa sinada ninku waa Ethiopian, bastooladuna haystaa, suurtagal ah hooyii naga celi waayo bay tiri. Wuuna taagan yahay, kaalay soo socda ilaa yiri, so waxay kama qaadaysaa imaada. Marka waxay tiri waaba askarta Ethiopia wax dad ka dhacaysa.
Horta shida waa sax. Etoobiya boobkan faraha badan, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ku hayo Oromada iyo Amxaarada. Waxayna ugu hayaan in dadka la barkiciyaa la rabaa. Qorshaha marka loo degay waxay tahay horta dad baahan oo tiro badan oo magaalo Jigjiga dhooban oo maxaa la yidhahdaa Itoobiyana ayaa jiro. Dadkaasna ma shaqaystaan, inay mobile dhacaan, inay qof wax kala ordaan, inay qof wax ka dafaan. Midda kaleo sii dhiirigelisa waxay tahay ninkan Itoobiyaanka marka waxaa sameeyo, berri haddii lacala xataa la xiro, berri waa lasoo deynaya.
Waan gartay.
Dhiirigelin kale waay. Qof habeen walba wax dhacaya ee berri lasoo deynayo, bal ka waran. So qofkan inuu berri haddana wax dhaco so kuma dhiiranayo. Marka askartii iyo dad caadi oo shacaba iyo qolo walbay tahayba Soomaalida loo soo diray. Waa maqlaya maamada dhehaysa 8 saac habeenimo noo soo dhacay, waxayna noogu qaatay dhehaysa maamada. Marka Soomaalidu haddaysan soo jeesanin oo nimankan ugaarsi lagu bilaabay.
Cabdi waqtiga saa u bataan oo kale wuu xaaqi jiray, wuu tarxiili jiray.
Haddii saas waaye in la tarxiila fiican, ama waxa waaye nimankan markii la qabtaba in la dilo oo bartooda lagu toogtaba. Liyu booliska ma tooganayaan, maxaa la yidhahdaa, nimankaa la yidhahdo maleeshiya ma tooganayaan, booliska caadiga ma tooganayaan, laakiin Soomaaliya wax sameeya markii la yidhahdo xabsiga oo liinta ku cabaa ama waa la dilaa. Marka taas waxaan aya Soomaalida mar walba ayada isku jeedo awoodda ee Soomaalida sheegato, ayada isugu faanta mogiye, cadow iskagama celiso. Soomaaliya cadow iska celiso goormaa u dambeysay? Siyaad Barre. Siyaad Barre kadib Soomaalida midnimona ma yeelan, cadowna iskama celin.
Cadowga kala oratamayaan.
Way kala oratamayaan. Siyaad Barre waxa bara wadaniyin, Soomaalida waa isjeclaayeen. Waxaa waa laba nin oo isku qabiil ahayn ayaa hadda ka hor cirbad la rabay in lagu duro nin ayaa waxaa isku dhigay nin kale oo aan isku qabiil ahayn. Nin waxaa la rabay Daarooda in la duro oo resaare ahaa. Nin Hawiye wuxuu yidhi anaa u ega, halay duro aniga, meesha asaga laga duri lahaa. Bal fiiri meesha qadiida.
Soomaali bas ay garanayaan, mayna qabiil aqoon.
Soomaali jaceylka saas ahaa. Marka dadka hadda way ka dhamaatay Soomaali hadda qabiil waay. Nin waxaa ujeeda oo naarta u socda ujeedid oo siyaasiya aa laga daba dhimana, aa leeyahay walaalkay waa Ala difaaca.
Wala difaaci.
War qofkaa naarta u socda, naarta mid qabiilka haddii naarta gala, naarta maa ka dabagelay ya? Waxaa waye marka qofka qaladkiisa inaad qabataa la rabaa ama qaladkiisa aad uga leexato. Dadka xataa waalidka isku ah xataa iyo qaraabada waxay ku kala tagaan diinta Islaamka waay. Qofka hadduu qalad galo ujeedid oo ujeedid qalada adiga oo u bareerayo, haddaa dhahd qaladkiisa ku saxsan yahay, kawar?
Waa dhibaato inteeda.
Waa dhibaato inteeda. Marka ani waxaan aaminsanahay dowlad deegaanka dhibaatada ka jirta waxaa mas-uul ka ah oo qayb ka ah maamulka dowlad deegaanka, ayagaa raba in xisaabiyaan.
Waa mahadsantahay Gooniow. Dhanka Beled Xaawiya dowladda federaalka oo ka fadhiisatay, maxaa ugu dambeeyey?
Beled Xaawo xaaladeeda ma sahlano. Waxaa waaye maalintii labaadaa lagu jiraa, hal maalin bisa u hartay Cabdirashiid Janan. Etoobiya waxaa waaye go-aanay soo saartay, waxay tirahda waa in Cabdirashiid Janan oo gobol Gada ka guuraa si deg dega, weliba ciidamada dowladda federaalkuna ay ka baxaan Beled Xaawo. Arrintaas marka waxay keentay dhibaato reer Beled Xaawo iyo nimankii kale iyagana reer Doolow banaanbaxyo shacabka bilaabeen. Shacabku waxay leeyihin hubka annagaa naloo dhiibo, annagaa meel saarayna Etoobiya.
Oo weerarayna ma loo dhiba bade wax Etoobiya laga dhiciyo waan rabnaa.
Haddiiba dowladda Etoobiya aysan dowladda Soomaaliya iska celinayn, war annaga hubkahana loo dhiibay dhan, annagaa meel saaran. Xataa dumarku waxay yidhahan annagaa dumar ahaan qaadanayn hubkaana la siiyo. Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa gobolka Gedo, dagaalna waa soo socdaa. Axmedoobana waqtigii Etoobiya ay qabatay waqtigaasi qabto waa isku mid. Shir waxaa jira udhexeeya Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda Maxamed Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin ka kala socotay Kenya iyo Etoobiya oo ku shiray Suufka meesha loo yaqaano. Halkaasaa go-aan lagu gaaray in la iska difaaco dulmiga Masar iyo Eritrea oo ciidamo soo wado.
Marka maalinkii ku dhacdo saddexdii waa la weerarayaa.
sida hadalka loo Ha, waa la weeraraya. Maalin saddexaad marka ku dhacdo, intaysanba waagu baryinba weeraraa lagu qaadi doonaa.
Dowladda ma laga yaaba inay dagaalanto, isdifaacdo?
Dowladda federaalka Soomaaliya go-aana kama soo bixin. Shir ayaa xalay ilaa maanta u fadhiyeen. Shirkaas waxay yidhahdeen waxaa lagu go-aamin doonaa go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya, faragelinta Itoobiyana waa laga hadli doonaa. Saasay taagan yihiin. Marka shirkaas wixii kasoo baxo kolba wararkeena dambe dadku ay ku maqli doonaan, laakiin xaaladdu meesha ay marayso waa maalin xun. Midda kale waxa waaye ciidamada hadda meesha intay isku jiraan 5 kilomitr ma dhamo. Kuwii Bibi joogan way kasoo tageen, kuwii Beled Xaawo joogan way ka tageen, meel dhaxaa dhufaysa laga kala qotay.
Oo lasuu dhawaadayba.
Aada la isugu dhawaaday, waa las ogyahay dagaal inuu dhacay mogta labada qolo. Marka dagaalkoodu qarkaa loo saaray, xaaladuna meel xuna maraysaa.
Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliya dagaalamaysa Ilaah kala qaboojiyo. Walba haddii la dagaalamayo, Itoobiyaanka cadowga ayagaa lala dagaalama dhihi lahaa.
Dhanka Somalilandna?
Somaliland ciidamo tiro badan soo daabushay Ceeri Gaabo, Dibqarax, Jeedali, Dhuur Madar meesha loo yaqaan, Masagan, aagaas oo dhan ciidamaha la keenay. Saanad military aad u tiro badan ayaa kusoo qulqulaysay xalay ilaa maanta. Saanadaas militarina waxay yidhahdeen waa midii lagu soo afjari lahaa bariga Sool, sidaa hadalka u dhigeen. Marka waxaa la arkayay baabuurtaas oo uuraallo ah oo qaarkood Etoobiya laga keenay, saanad military aad u tiro badan ay ku raran tahay, ayna leeyihiin waa kuwii markaas waxaa lagu wareejin doonaa ciidamadii SSB iyo G36 oo tababarka loo dhameeyey, la qarameeyey, haddana noqday ciidan markaas Somaliland oo caadi military ah. Kuwaas hobka loo wadaa. Dagaalkan waxay yidhahdeen markii madaxweynaha la dooran rabo oo hadda doorashadiisa la filayo in maalmaha soo socto ay dhacdo, in markaas aan ka gaarsiino oo aan soo qabano qofkii markaas la doorto iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo macal baarlamaanka, macal garaadada, inaan xabsiga dhigno aan soo qabanaan rabnaa, maadaama Somaliland
Oo ka hormay ka hortagaan, maxay u sugayaan doorasho?
Dowlad waxay leeyihin doorashada marka loo fariisto shirka oo la dhihi karo maanta madaxweyneha la dooranaya, maalintaasaan rabnaa inaan Maalintaas inaan soo wada qabano ayaan rabnaa ay leeyihiin.
Maalinkaas way xaniya dirirayaan.
Marka Somaliland waxay leeyihin mar walba gobolada waqooyi waa isku mid, Ingiriiskan anaa nagu wareejiyey, mana jirto dhul maxaa la yidhaha bariga Sool oo maamul laga aqoonsan karo. Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisana waa ognahay inay ciidamo ka joogaan, macal ciidamada dowladda iyo kuwa maxaa la yihahdaa Maaqir iyo SSC la isku daray oo waqooyi bari loo bixiyey, intaba cagtaan marinayna leeyihin. Marka xaalku ma sahlano. SSC Khaatumo naftigeeda ciidamada tababar ugu soo xirtay deegaanka Samakaab la yihahdo, duleedka magaalada Laascaanood, ayagana waxaa loo daabulay jiidda hore ee dagaalka shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waa mahadsantii. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.